Nuux Taani waa sareegaas, anuna sareegaas baana. Marka laba taliya ciidanna waa ahayn. Nuux Taani waa issugaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo taariikhdu ay tahay 6dii bishii shanaad 2024, waxaa nala joogo aanu soo dhoweynay oo shalay noo yimi Jenaraal Cabdishukri Cabdilaahi Xuseen oo ah janankii ciidanka Puntland, isla markaana ahaa operational leaderkii ama ninkii hogaaminayey dagaalkii 25kii August ee qeybta Puntland iyo isku xidhka SSC. Marka hogaamadii ugu sarsareeyey ee howlgalka ahaa oo muddo xanuun ugu maqnaa Indiya, Ilaahay soo caafiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa qadar sharaf u sameeyey oo soo dhoweeyey Sheekh Aadan Weli, sheekha beledka. Shalayna waxaanu tagnay Guumays iyo aaggaa ciidanku soo salaamay wakhtigii ay ugu dambeysay yoomulbederkii, maalmo yar kadib uu ka tegey. Marka waxaan leenahay sheekhana waa mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Generaalkana waxaan leenahay soo dhowow. Intaasun baan insha Allahu tacala anigu furitaanka un baan uga jeedaa.
Runtii waxaa sharaf noo ah inaanu soo dhoweyno Genaraal Cabdishukri, wax masaakin horey usoo sheegay, oo Ilaahay ha caafiyo, xanuun hadda halganka kadib ugu baxay dibadda. Generaalku waa magaaladiisii iyo halgankiisii, dhulkii uu ka halgamay ee takhdiidka u dejiyey runtii iyo magaaladiisii weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waanu soo dhoweynay uun inaanu iska sheekaysanno un baanu halkan ugu soo dhoweynay acbaaro. Farxad weyn noo ah runtii inaanu generaalka ku faraxsannahay imaatinkiisa iyo caafimaadkiisa. Xaggaa inuu xanuunsadayna waan ogeyno, xaggaa xanuun ugu baxay. Allaha caafiyo intiisa ka hadhay noloshiisana, Ilaahay khayr inuu ugu dhameeyo waan Ilahay uga baryaynaa.
Sheekha Sheekh Aadan Weli iyo Cabdishukri dee taariikh bay leedahay kulankoodiyo. Habeenkii 25kii August waxaa dad badan oo dadkii taladu ka go'aysay ay jeclaysteen inay dagaalka Jimcaha ka daayaan oo Sabtida dib loogu dhigo. Marka Sheekh Aadan Weli wuxuu ka mid ahaa dadkii yidhi aynu Sabtida ka dhigno. Dabeedna janankaa diido, wuxuu yidhi berrito waynu isqarxinaynaa. Kelmaddaasu adeegsaday, wuxuu yidhi berrito waynu isqarxinaynaa, isagoo markaa weliba la hadlaya hogaamiyaha madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Madaxweyne, berri waa isqarxinaynaa buu yidhi. Marka kelmaddii baa Cabdulqaadire la qaatay, dabeedna golihii oo dhami saxeexay. Marka kaftan baa dhex maray sheikha iyo generaalkaoo jananku wuxuu yidhi Aadan Weli dagaalka wuu rabay mogtahay inuu dhaco, fikrad uu qabay oo ahayd in dhowr casho dib loo yara dhigo unbuu Jimcaha ku najaxsanayay. Hub la sugayay, alaab soo socotay buu rabay inuu nagu sugo oo wakhtiga dib noogu yara dhigo. Marka aad baad u mahadsan tahay Sheekh Aadan Weli qadada iyo soo dhoweynta. Iminkana janankan insha Allahu tacala ku wareejinaya.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha martiqaadka noo sameeyey ilaa iyo shalay iyo doraadba nagu waday. Sheekh Aadan Weli si gaara baan ugu mahad celinayaa. Caafimaadkay qayb buu ka soo qaatay, khayr Allaha siiyo, jazaaka Allah khayr baan leenahay. Martiqaadkan waan kaa qabaa, khayr Allaha ku siiyo. Odayaasha iyo saraakiisha kalena waa u mahad celinayaa. Aniga Laascaanood in lagu soo dhoweeyo oo dad iyo lasoo saaro ee anigaa diiday. Sababta waxa wey, aniga Laascaanood laguma soo dhaweyn kara, wax kusoo dhaweynaya aniga laguma soo dhaweyn kara Laascaanood. Laascaanood iyo magaaladii aan ka imid oo ku dhashay aniga waa isugu kay mid weeye. Isku si baan uga fikerayaa, isku si bay ii damqaysaa, waa gurigaygii weeye. Guri kale oo koowaad labaad imahana waa koowaad. Marka intaan inka badan anigaama jeclayn, intaana buro igu ah. Khayr Allah idin siiyo. Waa dhownahay, waa joognaa, halganka weli waa socdaa, waa ka qayb qaadanaynaa. 18-ka May wixii ka dambeeyana Muuse Nuux Taani waa sareegaas, anuna sareegaas baana. Marka laba taliya ciidanna waa ahayn. Nuux Taani waa issugaynaa. Intii Gooja Cadde iyo uu ka qabtay ka badanna ma filin uu ka qabanayo gumaysi wax la mid a. Marka isagana waa sugaynaa. Dagaalka waxaan ula baxnay ee soo socda, dagaalka doorasho diidka. Waxaan uga degaynaa dadka shacabka oo reer Somaliland inaan dab lagu soo shubin. SSC Khaatumo ma joogto maalintii guryaha lagala baxayay oo wax dilay la garan waayeyoo madaafiicda guryaha lagu garaacay ma joogto. Maamulada dhisan oo Soomaaliya.
Lixda maamul goboleed maamulka ugu yar wey, maamulka ugu badana waa yihiin. Marka arrintaas waxaan uga degaynaa dadka shacabka oo Somaliland inaan carruurtood dab lagu soo shubin. Waana mahadsantihiin.
Waxaa dhismayaashan quruxda badan laga hirgeliyay deegaanka Garasbaaley iyo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Shirkadda Future Property ayaa soo bandhigtay dhismayaal qurux badan kuwaas oo laga hirgeliyay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xalay ka jaray dhismahan oo loo dhisay qaab casri ah. Dhismayaashan ayaa isugu jira guryo gaagaaban iyo dabaqyo. Ugu horreyn, waxaa xafladda daahfuray madaxa xiriirka dadweynaha Premier Bank Axmed Nuur Maxamed Cabdi, wuxuuna ka sheekeeyay dhismayaashan iyo muddadii ay socdeen.
Maanta waa maalin weyn oo dhammaanteen muxuu ahaa farxad inoo ah oo Soomaaliya laga daahfuraayo state la yidhaahdo Future State iyo Moonline Apartment oo ay soo kordhiyeen shirkadda Future iyo Premier oo ah laba shirkadood oo wada shaqaysa. Marka waxaan muxuu ahaa halkan usoo istaagay inaan muxuu ahaa si maqaam leh oo aan idinkaga mahadceliyo soo ajiibidda aada soo ajiibteen u yeeridda oo aad muxuu ahaa waqtigiina qaaliga aada muxuu ahaa noo soo hurteen ayaan muxuu ahaa marka hore muxuu ahaa idinkaga mahadcelinaynaa.
Gudoomiyaha Future Property ayaa sheegay in ay gabagabo marayaan laba mashruuc oo kale.
Ma aha markii ugu horreysa ee xaflad xarigjar aan samayno. Inta badan dhagax dhigga waa iska dhaafnaa, xarigjarkaan ku dadaalnay. Xaflado kalea ka horreeyey. Waxaana ballan qaadaynaa sanadka intuusan dhammaanin laba mashruuc oo kalea gabagaba ah oo iyaguna 70 iyo dhowr meela iyo 100 iyo dhowr iyo toban ah ayaa labadooda iyagan aan xarig jari doonaa sanadka intuusan dhammaanin. Marka guddoomiye iyo wasiirada iyo xildhibaanada waa idiin soo celceli doonaa, noo dulqaata. Dadka bannaanka jira dib u dejinay u baahan yihiin. Marka wasaaradaha jira, wasaaradda dib u dejinta, marka booskiya xoogaa waa caawinaynaa ka wadnaa dib u dejintii. Mar aan meelaha bannaanka marayay ayaa qolo waxay yidhaahdeen mashruucan hadda annaga aan kusii soconno triple B-ga ah, dowladaha maalgeliya mashaariicdan gacmahayna ka laabtaan maamulkooda si mashruucii uu u hirgalo.
Madaxa Premier Bank Maxamed Geedi Jimcaale ayaa sheegay in bangigu qayb ka yahay barnaamijyada dalka lagu dhisayo.
Mashruucan marka iyo bangiga meesha ay iska saaran yihiin waxaa weeyaan guddoomiye Madaale siduu isaguna ula tartamo gobanarada kale ee magaalooyin la qurxiyey ee waaweyn ee nidaamsan maamulaya. Premier Bank haddana wuxuu qayb ka yahay.